Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wadanka Eritrea oo la sheegay inuu si buuxda u galay dagaalka ka dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Dagaalkaasi oo dabcan aada mooddo in maalinba maalinta ka dambeysa xiisadiisu ay sii kululaanayso, isla markaasina labada dowladoodba quwaddii ciidan ee ay lahaayeen ay halkaasi isku hor fadhiyaan, ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Eritrea ay soo galeen dagaalkaasi, islamarkaasina ay garab siinayaan ciidamada wadanka Itoobiya. Arrintaasi ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa iyo dagaalka oo dabcan ka ballaadhay intii hore, islamarkaasina ku faafay xuduudda ay saddexda wadan wadaagaan ee deegaanka Humeyra ku aadan. Arrimahaasi ayaynu falanqeyn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda. Waxaa ila jooga Jaamac Galad oo dabcan wax badan kala socda xiisadaha halkaasi ka jira. Inta uu barnaamijku socdo waxaynu eegi doonaa cadaawadii horay u dhexmartay aan idhaahda Eritrea iyo Sudan xilligii uu dagaalka kululi ka dhex socday labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea dhowr iyo sagaashankii. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Soo dhawow Jaamacow. Xalay xilli dambe ama saaka subaxii hore waxaad sheegtay adiga laftaadu riboodkan qeyb ka sheegtay in Eritrea ay maaragtay dagaalkan ku lug leedahay. Wararka waa isi soo tarayaan. See u jiraa xogta ku saabsan in Eritrea dagaalkan ay qeyb ka noqonayso?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Horta niyahow, dadka meesha wada degan ama dalalka meesha wada degan waa col wada yaallo wey.
Waa he.
Col wada yaalla ma maqashay?
Macnaha waa dadaan isjeclayn oo derisa.
Cadow wada degan wey saddexda qolba, saddexda qoloba, Eritreyaanka iyo Suudaniiska iyo Etoobiyaankaba. Wuxuba waa col weeyaan.
Iyo macal masaarida shishe.
Iyo waxoo dhan ba ma masaare aaga kama dhawe. Marka xaqiiqiyan dagaalkan Etoobiya iyo Suudaan u dhexeeya waxa weeyaan fursad weyn bay u tahay Eritrea. Oo dagaalkan u dhexeeya Eritrea iyo, waxaan jeedaa, Etoobiya iyo Suudaan, Eritrea fursad bay u tahay. Kolley nin kastaaba uu maaragtay ka faa'iideysan lahaa.
Ko waa maxay tahay fursadda?
Fursaddaasi waxay tahay dee cadowgaaga cadowgiisu waxaa weeye moogtay waa wax kale Haa, Etoobiya iyo Suuda iyo Eritrea waa kuwii hadda ka hor maaragtay isjafay weeyaan.
Waa saaxiibka.
Markii Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodii intay ku kala adkaan waayeen, Eritreyaanku ay dhagaha ku dhufteen Itoobiyaanka ee ay, maxaanku idhahdaa, Haa, ay soo caydhiyeen weliba ee ay dhul badan weliba qabsadeen.
Usoo jeedeen.
Meeshii laga jabiyey Eritrea ee adhaxda looga jabiyey ee Asab iyo Caasmara iyo, maxaanku idhahdaa, to aduu dee dhulkan Musawac iyo deegaamadan dhaca xuduudda, maxaanku idhahdaa, to laga jiiday gudaha dhinaca maaragtay to dalka Suudaan ayaa ciidanka Etoobiya mareen. Ciidankii ka dagaalamayay Salambasa iyo Badme iyo Shiraaro
Xuduudii lagu dagaalamaya markii ay Itoobiyaanku soo Eritreyaanku soo kubaareeyeen, yay ciidamo Etoobiyaan Suudaan galeen miya?
Haa.
Markaasi xagga ka soo galeen.
Markaase intay xagga kasoo galeen bay waxay u jirsadeen Casab ma caasimaddu ma dhawey, Casab bay waxay u jirsadeen farac caaradood, Casab iyo Musawac iyo dhulkaasoo dhan ba maaragtay iyo waxay noqotay allahuma labeyk.
Caasimadii.
Yani Eritreyaankii waxay ku sigteen inay dhammaan markii dee sida hadda Tigreegu uu noqday oo kale yay qarka u fuuleen inay buuraha fuulaan.
Eritreyaanku.
Eritreyaanku xaqiiqa ah. Meesha la yidhaahdo Casmarana waxaa loo jirsaday militariga Etoobiya waxay u jirsaday 78 kilomitr. Ciidanka ka dhaqaaqay meesha la yidhaahdo Badme iyo Salambasi iyo ka dhaqaaqay waxay u jirsadeen 78 kilomitr bay u jireen. Halkanna dee Musawac way duqeeyeen ciidanka militariga Etoobiya, taangiyadooda iyo sawaariikhdooda markii dambe lagu garaacay. Ma garanaya anugu Casab iyo Musawac mid ahayd, labada magaalo mid baa waxay noqotay dee in laga wada qaxo. Ciidan ilaa 60,000 oo Eritreyaan ahoo difaacayeen hal dhumay iyo hal dhaan. Dee ciidankii iyagoo iska jooga xaggan usii jeeda unbaa ayar dhabarka laga wareegay, gadaal baa laga yimi, magaalooyinkiina xaggaasaa loo aaday, maxaan ku idhahdaa, kuwii kalena xaggaa loo aaday. Ciidanka Eritrea fantashiruu fil ardi bay noqotay, ardayda baa ka kala fakatay.
Waa ko.
Macallin maxaa arda un macallinkii laga dilay ma maqashay?
Say noqotaa?
Waa nin walba meesha ku aadan Buu ka boodi moogtahay ciidanka Eritrea.
iyo ka boodi.
Marka waxaa weeye wixii markii dambe lagu khasbay ee ciidamadan UN-ka ka socda markii la geynayey, waxaa lagu badbaadinayey magaalooyinka waaweyn ee, maxaan ku idhahdaa, Eritreyaanka iyo jiritaanka maamulka Eritrea yaa lagu badbaadinayay ee mid dagaal lagu joojinayay mayna ahayn.
Eritreyaanka. Waa ko.
Soomada garan ilaa, maxaan ku idhahdaa, Dhibka noocaasa marka waxa u geystay Eritrea Suudaan bay ahayd, Etoobiya ma ahayn.
Suudaan bay ahayd.
Dhibaatada Suudaan ay u geysatay Eritrea, yacni maalinkaa keliya dhibaatada u geysatay weligeed Etoobiya uma geysan.
Eritrea.
Maanta marka xaq bay u leeyihiin, waajibna way tahay in ay maaragtay iyaguna marka waajibkooda gutaan. Sababta waxaa la yidhi ninkii Ha, xagee laga goa?
Xagasha kaa gooy.
Meel kale laga goa.
Lowga.
Lowga.
Marka hadda
Maanta marka Suudaan bay saaran tahay.
Suudaan bay lowa ka gubaysaa maanta.
Ma waa khasab ku khasban tahay. Humeyrana ciidan bay soo dhoobtay, xagga kalena ciidan bay, ciidanka Adigraad joogayna toos bayba usoo baxeenba dee ee Eritreanka ahaa.
Xuduuddii iyaga udhexaysana ciidan bay dhoobtay.
Ciidamo ku dhawaad, maxaan ku idhahdaa, ilaa 30,000 oo askari oo laga soo dhaqaa meesha dee saldhiggii ugu weyna Afrika, saldhigga ugu weyna dhinaca militariga ama ka labaad, kolley ka saddexaad maaha saan filayo. Sawa baa la yidhaahdaa, waa saldhigga dadka Eritrea oo dhan ay waa meesha ay maraan wey, dugsiga tababarka Sawa baa la yidhahdaa.
Markii waaga dhowdu ku habsadaa janabki.
Ya, ha, ma kaasu meel kalu ahaa. Kaa waa dugsi tababar wey. Markii janabku meesha ku habsaday waxay ahayd xeray ahayd, xerada ciidan ee laga difaacayey. Kana meesha ardaydu ka waxay ka Dugsiga tababarka wey, ahaa meesha warshadii wax soo saaraysay wey.
Waa dugsigii tababarka.
Marka dugsigaa tababarkuna waa ku dhow yahay dee ugu yaraan un marka laba gaas oo meesha tababar ku dheeray dadka reer Eritrea oo dhanna dugsigaa Way maraan bahaa.
Iyo ku jira.
Qof Eritrean oo aan marin dugsigaas awa ha ka yaabin, ama 90 jir ha ahaado ama 9 jir ha ahaado, dugsigaa waa la wada maraa. Waa sidii maxaan ku idhahdaa to jidkii siraadka oo kale.
Ay, xerada Xalanoo kale.
Waa haa.
Ay.
Ma xalanahaas hadii moogtahay waa iska meela oo iska yara maaragtay wax sii badan muuna ahayn.
Alla dadka dhan ma wada mari jira.
Ma secondary-ga ciyaalka ka baxa unbaa mari jiray. Ciyaal secondary-ga Yaa mari jiray dee.
yaa mari jiray.
Markaa kaa qasab mayna ahayn dee.
Waa saas.
Haddaad marto iyo haddaadan marin tixgelintay ku kala duwan tahay, oo markaad wadato 2 sano oo xalana ah oo inaad soo martay cruud miyaa la dhihi jiray, wax gurmadka qaranka la dhihi jiray, 2 sano oo gurmad qarana markaad soo marto, anoo aan soo marin Ha, anoo aan soo marin waad marka xagga shaqe helista waad iiga isiiya, waa maaragtay waa adaa iiga dhow oo noocaas ahayd, oo waxay ahayd wax tixgelin lagu qaatay.
Isyaanaad ahayd. Professional.
Haa, wax tixgelin lagu qaato oo inaad gurmad lambar ciidanna dee waad iska leedahay oo markii idaacadda lagaaga yeedhi.
Waa saas.
Tan ma aha saas oo kale. Tan Eritrea tan waa khasab weeye. Waayeelka Ha, waa ariga waxaa weeye gabdhaha la jooga iyo hooyada, maxaan ku idhahdaa, awrta doontay, dhammaantood militariga way soo wada mareen.
Fad waa fad wey.
Mid walba 6 bilood baa lasoo marin xeradaas lasoo marin, qorigeedana waa la siin iyo waxeeda.
Waaya, marka ciidamadii halkaa ka qalin jabiyaa meesha lagu sii daayay.
Saa un bay u eg tahay. Haddii Suudaan af labadii bay yeedhay, ilaahu maxaa kuu geeyey ka taagan tahay hadda intii Eritreyaankuna ma noqonayaan, meel looma jeedaan.
Waa ka
Waxa hadda xidhiirka wanaagsan uu ka dhexeeyana ma aha dowladda federaalka Etoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo Eritrea ma aha. Waxa xidhiirka uu ka dhexeeyo ee hadda iswata ee isku raran ee maxaanku idhahdaa meelay isla gaadhaanba hadda, maxaanku idhahdaa, Isxambaarsani waa Axmaaro iyo Tigree.
Isxambaarsan. Tigreega Eritrea.
Ha, waa Tigreega Eritrea iyo Axmaaro weeyaan. Meel walba labada calan baa laisku garab hayaa, gabadh kasta oo Axmaar ah.
Iyo gabadh walba Eritrea waa taagan yihiin.
Maya, waxaa kaa maya, laba maray tolatay.
Axmaar waliba.
Axmaar waliba waxay tolatay calankii Eritrea iyo calankii Axmaarada. Calanka Axmaaradu ma aha kan iyo ma aha waa Kii ma aha, waa kii saddexda liid lahaa weeye.
Kan guduudan. Kii dhargidii.
Kii dhargigii iyo Xayla Salaase. Dhargigii de wuu u yimid, Xayla Salaasa lahaa calanka soo maha. Xayla Salaasi iyo Xayla Salaasana waxaa kasii horreeyey kii Tewodros iyo maxaan ku idhahdaa to Minilikh iyo ee libaaxa lahaa.
Waa ka Libaaxa lahaa kaa ma rabaan kaasi.
Kii libaaxa lahaa weli mina. Ya.
Kaa ma rabaan.
Kaa Tigreega lahaa miya?
Ma rabaan, wax lahaa garanaayo.
Ha, aduu kan saddexda liid lehe Xayla Salaase.
Kan baleenkay rabaan.
Ha, yay maaragtay, iyo kan iyo calankan Eritrea.
Labadaas isla
Labadaas isla wada tosheen. Ciidankan marka hadda soo baxay ee meelo badan ka soo galay, eeg, ilaa saddex jihay ka soo galeen ciidanka Eritreanku sida la xaqiijinayo inta warbaahinta Ethiopian, Eritrean, Ay sheegayaan.
Sudaaniisku ay sheegeen.
Ha, xaggan Humayra dee waa daris bay ka yihiin, waa xuduudda saddex geeso, saddex xagalka ah weeyaan.
Waa meesha Tigraaga iyo Suudaan ay xuduud galaan.
Saddexda dalba. Waa meesha Tigreega maxaa weeye xuduudada loogu siibay, inkaartu kaga dhacday wey. Tigree sidiisaba yaa jebiyey.
Marka Xuduuddii ay Tigree iyo Suudaan wadaageen afkeeda waxaa haddana xuduud kale kule Eritrea.
Eritrea kulaho. Waa nimanka Humayra yaa qabsaday.
Iyo Suudaan.
Humayre iyo Adigrat iyo Maqale, saddexdaa magaalaba ciidanka Eritrea qabtay.
Marka hadda xaqiiqooyin badan baa hadda soo baxaya, moogtahay. Weli xaqiiqada dagaalku way dambaysaa, laakiin dalka saddex meelood markii loo fiiriyo deegaanka Tigreega waxa ku habsaday ee qabsadayba waa nimanka la dhihi jiray Waa Eritrean, haa.
Eritrean.
Ilaa iyo haddana cid ka baxa dhihi karta male, iyaga iyo Axmaara heshiiska.
Abina waaba laga hoos guurinaya.
Abiy Axmedna mid buu intu u dirsaday meesha asal madoorsho ah yuu ku dhex wareeray.
Ma kii Tigreega?
Kii Tigreega ahaa, haa, yuu ku dhex wareeray. Maalin walba waxbuu sheegi oo
Iwar marka xogta falanqaynta waa u iman doonaa xogta.
Saddex goobood bay ciidanka Eritreanku hadda sida ay Suudaniisku ku doodayaan iyo ka galeen. Laba dhinac oo maxaan ku dhahdaa to aagga gobolka Alqadaarif, degmada la yidhaahdo Alfashaqa la yidhaahdo, laba dhinac oo ah waa galbeedka, maxaan ku idhahdaa to dalka Ethiopia saan jeclahay, iyo dhinacan Humayra oo iyadoo naftirkeedu aan ka fogeyn Matema, iyaduna waa isla eriyadaas oo dhinacana waxaa weeye Alfashaqa laga dhahaa, dhinacana Matema laga yidhahdaa.
Alfashaqa.
Dhinaca marka Matemadaas laba dhinac oo bay kasoo galeen ciidankii Eritreanka iyo kuwii
Ma wada socdaan marka Itoobiyaanka iyo
Way wada socdaan, ha, laakiin qolo waliba dharkeedii iyo ciidankeedii iyo Taangiyadeedii bay wadataa.
Gaadiidkeeda.
Odayg waa soo diray, wuxuu yidhi ordaha ku dhuftay buu yidhi, nimankaas weliba qaar nool nool ii keena camal. Odagan maxruuguuna moogtahay ciyaar ma rabo.
Ninkan Eritrea jooga.
Ahaa.
Haye. Dhankii xuduudda ka lahayna waa soo kubaareeyey.
Dhinaca xuduudda kale ahayna culays xoog lahu ka saaro, ilaa ugu yaraan 30,000 oo askari buu geeyey. Suudaniiskii waa un baa ku bariyay, ilaa iyo hadda hees bay ku jiraan.
Hees maxaa?
Xaaladda markay aragtaata Suudaniisku way heesaan moogta. Ninka Suudaniiska marka la rabo hurdada in laga kiciyo hees baa loo daaraa.
Eh.
Marka la rabo in hurdada laga kiciyo hees baa loo daaraa.
Hey.
Marka waxaa weeye Maheesi waa tan iyo shalay bay hees hayeen ilaa xalayto.
Marka heesi baa hadda loo daaray.
Mana xalay xoogaa daawanayay ee telefishinka wax hees aan ahayn oo ku jira maleba.
Alxadath.
Ha, iyo kan kaleba kii dowladda iyo waxaasoo dhan.
Hey.
Marka waxaa weeye waa maray ka hadlayaan Eritrea, ayagu Itoobiyaanka waxba ma arkaan.
Laakiin Eritrea ka baqeen.
Eritreanka aad aad, sababtoo ah waa 4 milyan oo caydh ah oo aan waxba haysanin oo qaaqaawan oo aan qureecan. Hadda mana qureecdaan mana qadeeyaan. Xilliga duhurka iyo qadada maaragtay qureecda dhexdooda ah iyo xabad rooti oo cunaan dadka Eritreanku. Dadka marka noocaas ee dhagaxa dushiisa saaran ee maalin walba fulkaanada ku qaraxdo ee maxaan ku idhahdaa aan xirimaha lahayn ee halkaa un ku oodan haddii lagu soo daayo, maxaa weeye halis bay ku jiraan. Dadka dad lamida unbaa iska celin kara, moogta.
Waa nimanka Tigree liqay.
Ha, ma Tigreega iyagu waa isla mid, waa isla Tigreega, soo maaha?
Ha, laakiin Tigreegu hadda waa bararaysnaayeen.
Ha, ma nimankan marka lafahooda u yaabana meesha lagu hor joogo 4 milyan oo jin ah weeye Eritreanku sideedaba, taana kuu huba. Waa 4 milyan oo jin ah wey oo meeshii lagu sii daayana war bay ka keeni. Haddii hadda lagu sii daayo meeshan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to meeshan la yidhaahdo Suudaan, waa hubaal mar inay soo taaban meel adag inay soo taaban, sababtoo ah waa nimanka Etoobiya oo dhan intay isugu tagtay oo la geeyey qiyaastii ciidan 1.5 milyan ah.
Ay waxba ka qaadi wey.
Meles Zenawi intuu geeyey nakat la kari waayey ilaa Suudaan laga soo dhabar jibiyey. Nin Eritreana ceeb bay ku tahay isagoo sii cararhaya qadaadka inay xabadda kaga dhacdo ama dhabarka ay kaga dhacdo, halkiisaasuu ku dhiman. Waxaa laga yaabaa 50 nin oo meel isla fadhiday wakaaladda wararka ee Reuters waagii dagaalkii 99-kii intaan la gaadhin, kii 2000-kii intaan la gaadhin, dagaalkii maaragtay adigu 98-kii yuu bilowday, moogtahay. Rag Eritreana oo 200 oo nina yaa waxaa ka soo hadhay 40 nin. Meel buurahay ka dagaalamayaan. 40 baa labadii boqol meeqaa maqan? 160 soo maaha? 40-kanu 160-ka meydkoodii bay barbarkan yihiin oo iska ag joogaan, halkaasay cuntada isaga karsanayaan, maalba lafahooday shitaan. Niman duubahayo oo waxay ku leeyihiin markaan usoo jirnay 3 kilomitr yaan dadkan nimankan ay ku dhex nool yihiin yaan maaragtay adkeysan weynay oo qaarkood inta istaaga ka dhacaan urkii meesha ka baxayay. Marka waa nimanku waa bahladaas wey meesha iska joogay ee raggii saaxiibadooda ahaa lafahooda shidanaya. Marka calaa ayati xaal waxaa weeye Suudaan hadda qeyladeeda baxaysa inay haddee kolley dee iyaga naftirkooda meesha horta waa la wada joogaa Eritreyada oo ciidamo badanna waa joogaan, Masaaridana waxaan jeclahay in ciidan ka jooga, qoladan kalena waxbaa ka jooga. Marka si kale in loo maareeyo mooyaane, haddii kale dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaalkii Bariga Africa maabkiisa wax ka bedeli lahaa.
Aad ba umahadsan tahay, Jaamacow. Marka Suudaan haddii xaalku saan ku socdo iyo Ethiopia, Eritrea si toos usoo garab istaagtay wadankii la odhan jiray Ethiopia, Suudaan ma u barbar dhigi kartaa labadan wadan oo wada socda?
Maxaa haa, Suudaan ciyaar maaha.
Waa laga yar inkaaran yahay mooyaane, nimankan waa jinde. Eritreanku waa dagaalyahan moogtahay, waa jin caadiya weeyaan, laakiin way iska celinaya. Suudaniiska naftarkoodu ma ciyaar ma rabaan. Ma haddii laba heesood loo daaro ninka Suudaan wuu soconhaa, dhiman mooyaane ma noqonayo.
Waa soconaya. Waayo dhulkii 11-kii degme ee shalay ama daraad ay lahaayeen waan qabsanay, weli guulay sii sheeganayaan Suudaniistu gudaha Ethiopia dhexdeeda inay deegaano hor la qabsadeen. Bal ka waran arrintaas.
Niyahow, taas waa dee way iska jirtaa oo xalaytaba madaxweynahoodii baa ka warbixinayay oo deegaamada xalay la qabsaday baarlamaanka golaha wakiilada shacabka meel ku gaarhka ah ee dalka Suudaan yuu oga warbixinayay. Suudaniisku kolkii hore waxay sheegeen inay dhulkoodii oo dhan qabsadeen markii Etoobiyaanku ay ku dhawaaqahayeen inay dagaal la gelayaan, maxaan ku idhahdaa, Suudaan la gelayaan, kii maxaan ku idhahdaa to xuduuduhu uu lahaa ciidankanagi waan diray.
Suudaan.
Wasaaradda gaashaaniguna ay sheegtay inay amar ka sugayaan ra'iisul wasaaraha. Yani markaa waxay sheegeen Suudaniisku inay dhulkoodii oo dhan qabsadeen. Haddana waxay leeyihiin 70% yaan qabsanay bay xalay haddana dheheen. Marka yar hadalkoodu waxaad moodaa inuu iska hor imaanayo oo waa qolo maaragtay waxaa isaga moogtahay askarta qaar baa iska qiiroonaya oo waxay iska leeyihiin dee saraakiishii markay meel tagaan wuxuu yidhi wax show naga xageeyaba ma jiraan. Markii dambena qolaa tiri warmay weli waxbaa inoo sii dhiman. Aduu xalayto waxay uun si rasmiya u sheegeen, madaxweynahoodu uu sheegay 70% dhulkii ka maqnaa ee Suudaan in ay maaragtay la wareegeen ciidamada dalka Suudaan, inay la wareegeen, taa ka inta ka dhiman tahayna in maxaan ku dhahdaa ay sii soconayaan. Marka culayskan kalea haddana soo fuulay oo wata wasaaradoodii difaaca iyo saraakiishoodii ciidanka iyo wasaaraddii warfaafinta iyo warbaahintii Suudaan oo dhan Eritrea unbay ka sheekeynayaan. Kolley hadda waxaan u malayn inaysan maaragtay to wax dhaqdhaqaaqahoo dambe inayna samaynayna, sababtoo ah dee dagaalka haddii uu sii socdo.
Inay sameyn Marka Suudaan hadda isdifaac bay galaysaa.
Hadda intii ay hore u qabsatay unbay Difaac ka galaysaa.
Iyo difaac ka galaysaa.
Dagaalka meeshan wax yar haddaan u yar ifiyo dadka Soomaaliyeedna, dagaalkan wuxuu u muuqdaa dagaal weji cusub yeelanaya. Dagaalkan dowlado waaweyn baa ku lugle.
Oo waxaanba ka baxsan.
Haa.
Oo yaa ka mid?
Dowlado waxaa ku lugle, maxaan ku idhahdaa to midowga Maraykan iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Ruush. Ruush wuxuu saldhigyo ka samaysanayaa dalka Suudaan ayuu rabaa inuu saldhigyo ka samaysto, maaragtay to saldhig dhinaca badda ah ayuu hadda halkaa ka samaysanayaa. Maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo
Maraykanka.
Maraykanka iyo isaga naftarkiisu dee Masar buu saaxiib leeyahay oo wuxuu uu dabada kaga riixayaa, maxaan ku dhahaa to in ay burburiyaan biyo xidheenka.
Biyo xidheenka.
Haa, weliba inta uu joogo ninka la yidhahdo Donald Trump waa in la burburiyaaba yuu taagan yahay Donald Trump. Siyaasado marka isdiidan oo dowlado ah oo isdiidan.
Reer galbeed ah.
Haa.
Yaa xagga loo soo raray.
Yaa meesha ka socda. Masaarida ciidan baa ka jooga meesha la yidhaahdo Suudaan. Dowladda Maraykanku waxay dadaal ku bixinaysaa si Ruushku saldhig uusan uga helin dalka Suudaan in ay tallaabo qaadaan Masaaridu, in maxaan ku idhaha cadaadis lagu saaro dowladda Suudaan oo la yidhahda annagaa idin garab istaagayna, heel iyo hoob idin ka noqdo heshiiskan, maxaan ku idhahdaa to dalkan Ruushka saldhiggaa ciidan waa inuusan maaragtay waa inaan la siinin.
Ruushku Ma Ethiopia saldhig ka samaysanaya mise Suudaan?
Suudaan saldhig soo bad ma laha Suudaan. Saldhig dhinaca badda ah ayuu ka samaysanayaa oo maxaan ku dhahay ilaa 3000 oo askari ay joogayso oo maxaan ku dhahay Suudaan maraakiibta waaweyn ay ku soo xidhanayso oo maraakiibta gujisyada ah ayaa saldhig meesha ayuu ka noqonayaa oo gantaalaha balastiga sawaariikh xambaarsan oo gujisa yaa meesha la rabaa in la keeno.
Kuwan Eritrea iyo Ethiopian ayaa xaggooda ka In la keeno waay.
Maraykankuna waa diidan yahay.
Qolooyin kalena yaa iyagana qayb ka ah, yaa taageersan?
Waxaa taageersan xaggan kale waxaa kasoo riixaya Carab iyo maxaan ku idhahdaa Maraykan.
Carab.
Carab iyo Maraykan iswato oo ay kow ka yihiin Imaaraatul Carab ay kow ka tahay, yaa xaggana Eritreyaanka iyo Etoobiyaanka yar taageero u muujinayo oo waxaa la diidayaa, maxaan ku idhahdaa to oo laga soo horjeedaa maaragtay saldhigyadan aan maaragtay aanay raalliga ka ahayn istiraatiijiyad ahaan Maraykanku in uu maxaan ku idhahdaa to Ruushku samaysto. Marka haddii Ruushku meeshan uu salka dhigo oo Suudaan uu garab istaago, dee waxba ma noqonayaan, maxaan ku idhahdaa to Eritrea iyo Etoobiya waxba ma noqonayaan, laakiin dowlado kalaa soo gelaya meesha. Maraykanku hadda soo ma lahayn hala baabi'iyo meesha la yidhahdo biyo xidhankii Nile hala baabi'iyo, soo muna lahayn?
Abay, ha.
Haddii saldhigan uu si fiican uu u saldhigo, maxaan ku idhahdaa Ruushku oo 30-ka sane ee uu maaragtay rajaynaya in loo saxiixo, dee waxaa Etoobiya soo garab istaagi iyo Maraykanku garab istaagi.
Cajiib, aad baad mahadsan tahay.
Halkaasaa dhibka ugu badan meeshaasuu ka imanaya. Waxaan hardankan hadda dowladaha heer gobol buu noqonayaa, soo maaha? Caalami buu noqon hadduu sii socdo, sababtaa Masarna way ku lug yeelan, Imaaraatul Carabna dhinaca kale kasoo jeedsan.
Maxaan ku idhahdaa to, Ruushku dalka uu saldhigga ku leeyahay buu difaaci. Reer galbeed iyo Midowda Yurub iyo Maraykanna waxay dhihi, maxaan ku idhahdaa to, Etoobiya saaxiib soo jireena ah yaa iyaduna meesha ku taalla oo aan maaragtay difaacaynaa. Halkaa marka iska horimaad ama, maxaan ku idhahdaa to, conflict weyn oo heer caalami ah yaa kasoo bixi doona marka waa khatar bay leedahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waan ogaan doonaa bal sida xaalku noqdo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.